بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Soo dhawaad walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maanta maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaano Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iska leh, Allahna solosiiyo, xaqaha nagu sugo, maasha Allah. Walaalaha qaaligaas, soo dhawaada. Maanta waa barnaamijkeeni la dagaal shayaadiinta, iska celi nafta iyo shaydaanka, la jihaad nafta, Ramadaanta ka hor istoosi, maasha Allah tabaarakallah. Ayaan walaalaha qaaliga wadnaa qisooyin laga arkay dadka ay shayaadiintu dhunsadeen. Marka axbaabi fillaah, iyo baraarujinteenii oo horey inoo soo socon inoo kusii soconaysa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waxaynu xasuusinayaa bishii barakeysneed, afuri walaalkaaga baahan, barnaamijkeenii ahaa. Wax yar ayaa inoo dhiman walaalaha qaaliga, maalmo kooban ayaa inoo dhiman. Ramadaanka bilowgiisa ayaan rabnaa ama maalinta ka horeysa inaan bixino sadaqadii. Marka walaalaha qaaliga ah aan weli ka qeyb qaadan, kasoo qeyb qaata axbaabi fillah. Linkigana commentiga ayaan soo dhigayaa ee gruubka sadaqada, insha Allah. Halkaas soo raaca, halkaas ka heleysaan lambarada aad ku direysaan lacagta. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, ka qeyb qaata sadaqada. Inaa adigana afurto walaalana baahan yihiin xaq ma ahan. Marka walaalaha qaaliga ah, sadaqada ka qeyb qaata. Waa bil barakeysan, waa bil kheyr badan, waa bishii la sadaqaysan jiray. In badan in badan dadaal samee, insha Allah. Adigana Ilaahay subxaana watacaala meesha kasoo bixisay Ilaahay wuu kuu kabayaa, Ilaahay subxana wataala kugu xifdinayaa, Ilaahay awlaadu kugu xifdinayaa. Marka axbaabi filaahi, ha ka harinin kheyrka, insha Allah. Ilaahay kheyrka nagama reebo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, barnaamijkeenii ahaa shayaadiinta aan la dagaalano, aan nafta iska celino, axbaabi fillaah, nafta aan jihaad gelino, maasha Allah tabaarakallah. Walaalo badan ayaa sameeyeen, walaalo badan ayaa sameynaya, maasha Allah tabaarakallah, oo nagu xiran kheyrka, maasha Allah, mar walba ku dadaala. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Waxyaalaha Ilaahi subxaana watacaala uu ka leeyahay, qisooyin laga arkay ayaan maanta wadnaa. Xadiisulqudsi nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka warinaya, Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala Ibliis ayaa lilaahi, Ilaahay wuxuu u leeyahay: wacisatuka wajalaaluka, Ilaahay ow jalaaladaada cisadaadaan ku dhaartaye, la aqwiyanahum maa daamuu arwaaxahum, inta arwaaxdooda, fii ajsaadihim, ay jirkooda ku jirto. Waxaa hadlaya Ibliis, wuxuu leeyahay Ibliis, shaydaan wuxuu leeyahay: waan dhuminayaa, Ilaahayow cisadaada iyo jalaaladaada ku dhaartay, waan dhuminayaa bini aadanka intay daa'im tahay, maxasha arwaaxdoodu ay jirkooda ku jirto. Waan dhuminayaa, waan leexinayaa, waan isku daya inaan dhumiyo ilaa walaalaha qaaliga ah macni khaatumada uu kaa khaldo. Adoo qof wanaagsan ahaabuu marka dambe khaatumadii maxasha marka ugu dambeysay, maxasha jaanisyadii ugu dambeeyay naftaada uu kaa khaldi karaa. Marka walaalaha qaaliga, wuuba ku dhaaranaya oo ujeedaan, wuxuu yidhaahday: wacisatuka wajalaaluka, Ilaahay ow jalaaladaada cisadaada ku dhaartay, la aqwiyanahu maadaamu arwaaxum fii ajsaadihim, inta jirkooda arwaaxdooda ku jirto, Ilaahayow waan dhuminayaa oo waan dhuminayaa buu yidhi. Fayaquulu llahi tacaala, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wacisatii wajalaalatiy, jalaaladaydii cisadeydaan ku dhaartaye, la aqfiranna lahum maa daamuu yastakfiruun, waan u dembi dhaafayaa anigana intay daa'imayaan istikfaarta. Marka istikfaartii ficil bay u baahan tahay, shaydaankiina si fudud buu kugu dhumin karaa. Axbaabi, ka warama xadiisulqudsiga uu Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaaranayo, maada maxaa la aqfirana lahum buu dhahay, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa maadaama yastakfiruun, intay istikfaar inay istikfaarsanayaan oo istikfaarta daa'imayaan, intay maxaa sheeg aniga iisoo laabanayaan, inta ay toobad keenayaan, aniguna waa u dembi dhaafayaa buu dhahay. Shaydaankiina wuxuu ku dhaartay intay arwaaxdooda jirkooda ku jirto inaan dhuminayo, inaan dhuminayo ayuu dhahaa. Ka waran walaalaha qaaliga ah? Marka maxaana loo ka baahan yahay? Shaydaankaas saa inuu kugu dhaaranaya inaan nafteena ka celino, inaan ka ilaalino. Meel kastuu noo soo mari karaa. Marka inaan iska celino oo nafteena ilaalino oo Ilaahay ku xirannahay oo dikriga badsanno oo cibaadada quruxsanno oo in walba adkaarta ku dadaalno ayuu Ilaahay subxaana watacaala inuu kaga ilaalinaya walaalaha qaaliga ah.
Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxana watacaala aayad kale Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu", adoomadayda xadgudbay, "calaa anfusihim, laa taqnaduu min raxmat illaah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala: adoomadayda xadgudbay yaysan ka quusan raxmadayda. Ilaahay subxaana watacaala waa kan dembiyada oo dhan dhaafa. Ilaahay raxmadiisa, haddaa dembi badan la timaado, walaalaha qaaliga ah, ma aha inaad dhahdo "Aniga dembi badan baa qabaa, maxaa Ilaahay la hortegayaa?" Maxaa inaada dhihin. Ilaahay subxana watacala uu leeyahay: "Raxmadayda ha ka quusanina." Ilaahay raxmadiisa ha ka quusan, laakiin maxaa lagaa rabaa? Dadaal ayaa lagaa rabaa. Wax walba dadaal bay ku xiran yihiin. Alaa ina silcata Allahi hiya alqaali, waa isaga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Alaa ina silcata Allahi aljanna." Ilaahay subxaana watacaala badeecadiisu waa qaali. Ilaahay subxaana watacaala badeecadiisuna waa jannada. Marka jannada ciyaar ciyaar, walaalaha qaaliga, laguma tegayo. Waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay camal badan, waxay u baahan tahay salaad badan, waxay u baahan tahay cibaado badan ayay u baahan tahay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam isagoo dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba la dhaafay oo Ilaahay subxaana watacaala uu doortay ayuu suu salaatuleyl ugu taagan yahay bay cirbuhu dildilaaci jireen, walaalaha qaaliga ah. Marka maxaana loo ka baahan yahay annagana? Inaan la imaano dadaal, inaan la imaano juhdi, inaan nafteena juhdi gelino, inaan shayaadiinta iska celino ayaana loo ku baahaya, walaalaha qaaliga ah. Walaalaha qaaliga ah, aayad kale Qur-aan Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Haddaa i jeceshihiin, isoo raaca," ayuu dhahay. Ilaahay baa idin jeclaana oo idin dambi dhaafaya. Inuu Ilaahay subxaana watacaala ku jeclaado ma rabtaa? Wixii sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam nala kusoo dhiibay ku dadaal. Wax walba waxaad ku xirtaa maxay diintu ka tiri, maxay sheeg leedahay. Diinta baro. Maanta meel kasta cilmiga wuu yaalaa. Diinta ku dadaal. Acmaashaada la imaanaysa, maxaa kaa khaldan, maxaa kuu saxan? Runtii, walaalaha qaaliga, maanta bidcooyinkii way soo bateen, xataa dikriyada way galeen bidcooyinkii. Waxaa maqlaysaa intaasoo tasbiixa haddaa samaysid intaasaa helaysaa, sidaas haddaa saliga nebiga u akhrisid sidaasaa helaysaa, bacda alcasr haddaa akhrisid, bacda almaqrib, subxaan Allah, subxaan Allah, haddaa bacd alcishaa akhrisid. Waxyaalaha, walaalaha qaaliga, waa bidco, ma sugna. Waxa sugan, wax walba waxaad ku xirtaa, xitaa dikrigiibay waxay kaa gelinayaan mashquul kaa gelinayaan, dadka fayuuska raadinaya, axbaabi. Marka maxaa naloo kaga baahan yahay? Adigii inaa aqliba Ilaahay ku siiya, soo maha? Diintii raadi, raadi. Maanta social media culimadeena waaweyn saan uga buuxaan, si fudud baa lambaradooda lagu helayaa. Waxaa dhahaysaa: "Shiikhow, maxay waxaa diintu ka qabtaa? Saasaan arkay inaan sameeyaa rabaa, maxay diintu ka qabtaa?" Laakiin dikriga Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Udkuru Llaha dikran kathiira." Dikri badan sameeyuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. In badan Ilaahay xus. Saliga nabiga Ilaahay subxana watacaala wuuna amray oo wuxuu yidhi: "Yaa ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." So Ilaahay ma dhihin, Ilaahay wuuna amray. Amarkii Ilaahay ka soo bax, laakiin ayaan lagu khaldin, yaan lagu bahalkayn, shayaadiintu yay ku jiidan, waxaan bidcadayaa lagaaga dhigin wax kale. Axbaabi fillaah, runtii aniga waa tijaabiyey, waxaan tijaabiyey waxyaalo badan. Suurad haddaad intaasoo jeer ka akhriso saasi waa noqonaysaa, waxaasaa ku riyoonaysaa, sidii bay noqonaysaa. Waa waxa adiga iska dhaadhicin weeye. Waagii hore aan ciyaalka ahayn waxaa xasuustaa habeenkii nolo ka sheekeeya cabsi cabsi iyo dhagdheer iyo runtii habeenkii waa ku riyoon jirtay. Inaa xasuusataan walaalaha dabcan Soomaaliya kusoo koray, marka habeenkii wax cabsi cabsi ah iyo dalqalate iyo laga sheekeeyo sidii baa ugu riyoonaysay runtii. Haddana waa sidii oo kale, aniga waan tijaabiyey runtii. Marka axbaabi filaah, adiga ayaa noloshaada hagi kara, adiga ayaa khayrka ku hagi kara, adiga ayaa is ilaalin kara, adiga waxyaalahan maxaa sheeg bidcooyinka social media buuxa iska ilaalin kara. Adiga ayay kugu xiran tahay. Shaydaanku meelo badan buu kaa soo gelayaa, meelahaas khayrka ana yuusan kaa gelin. Khayrkana wuu galaa shaydaanku, ma ogtihiin axbaabi? Taasna iska ilaaliya. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah. Marka intaas uga soo tago baraarujinta, axbaabi filaah, marka uga soo tago, waxaa jira ducooyin uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiraahday waxyaalaha shirkiyaadka ah iyo riyaaga oo kale. Hadda waxyaalaha dee anagu shirki weyn oo dad islaama nahay kuma dhacayno, inaad isaga ilaalin karto oo ku ducaysan karto. Xadiiska waxaa warinaya waxaa warinaya xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka warinaya Abubakar Sadiiq radiallahu canhu, sayidina Abubakar.
Ducadan, walaalaha qaaliga, waa ducada shirkiga. Marka shirkiga, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday asxaabtii asagoo la hadlaya, Abubakar xadiiska warinaya, wuxuu yidhi: "Alaa udullukum, ma idin tusiyaa, calaa shay-in, shay, idaa facaltahu, markii aad fashaan oo samaysaan, dahaba canka qaliilahu wa kathiirahu, shirkiga kiisa yar iyo kiisa weynba uu Ilaahay subxaana watacaala kaaga dulqaadayo, ma idiin sheegaa?" buu dhahay. Ducadan buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay: "Allaahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclamu wa astakfiruka lima laa aclamu." Ilaahay, allaahuma inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelayaa, an ushrika bika, ilaah inaan kuu shariik yeelo, wa ana aclamu, ilaah anoo og inaan kuu shariik yeelo, wa astakfiruka, ilaahay dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, limaa laa aclamu, waxaanan ogeyn. Waxyaale waxaa jira, walaalaha qaaliga, adoonan ogeyn kusoo geli kara. Marka ducadaas daa'im: "Allaahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclamu wa astakfiruka limaa laa aclamu." Ducadaas daa'im waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shirkiga kiisa yar iyo kiisa weynba wuu kaa tegayaa buu dhahay haddii aad daa'imtid. Maasha Allah, xabaabi, intaa marka uga soo gudbo, waxaan guda gelinaa qisooyinkii. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeyey imaamkeeni weynaa Ibnulqayim ayaa ka sheekeeyey, walaalaha qaaliga ah. Wuxuu yidhaahday Ibnulqayim, waxaa jiray buu dhahay geed la caabudi jiray. Geedka markii la caabudi jiray ayaa maalin maalmaha kamida nin saalix ahaa wuxuu yidhaahday: "Geedkan baaban goynayaaba Ilaahay keyrkiisa la caabudayo oo Ilaahay sokodiisa wax la weydiisanayo." Ninkii faas buu soo qaatay wanaagsanaa, wuxuu yidhi: "Geedkan goynayaa." Shaydaankii ayaa wuxuu iskaga soo mathal yeelay ama iska soo dhigay qof ayuu iska soo dhigay. Wuu ka hor yimid oo wuxuu yidhi: "Maxaa rabtaa inaad samaysid?" Wuxuu yidhahday: "Waxaan rabaa inaan geedkan gooyo Ilaahay keyrkiisa la caabudayo." Wuxuu yidhaahday: "Oo maxaa kaa galay waxay caabudaya geedkan, ma adaa adigu caabudaysid?" Ninkii wuu tashkiiliyey, wuxuu ku yidhaahday: "Geedkan iska daaniyahow, haddaa xoolo rabtid anaa maalin habeen walba 2 diinaar kuu gelinaya barkintaada hoosteeda, halkaasna iskaga dhaaf arrintan aad sameynaysid." Ninkii adduunyada, ma ogtahay, adduunya jacaylku waa khatar, walaalaha qaaliga ah. Ninkii wuxuu aaday, wuxuu sameeyey lacagtii buu doorta. Habeenkii markuu seexday, barkinta hoosteeda 2 diinaar ugu jirta ayuu soo toosay. Sidii buu labadiisii diinaar buu iska maxaa isaga aamusay. Haddana habeenkii labaad buu seexday, waxba wuu waayey. Subaxii buu faaskiisii soo qaatay, wuxuu yidhaahday: "Geedkan inaan gooyo." Sidiiba ninkii ugu horyimay shaydaanka, wuxuu yidhaahday: "Maxaad saakana rabtaa?" "Waxaan rabaa," buu yidhi, "geedkan inaan gooyo Ilaahay kheyrkiisa la caabudayo." Wuxuu yidhaahday, shaydaankii ayaa wuxuu ku yidhaahday: "Haddaba geedkan maanta ma goyn kartid, aniga adiga ayaan ku dilayaa," buu dhahay, "waayo shalay ma awoodin," buu dhahay, "in aan macnihii ku dilo, waayo ikhlaas baad ku socotay shalay, khaalis Ilaahay dartii bay ka ahayd, laakiin maanta Ilaahay dartii kaama aha. Markaad aragtay labadii diinaar ayaa haddana aad weyday, labadii diinaar ayaad damacday," buu dhahay, "inaa maxaa haddana geedka goyso." Marka wuu ka adkaaday shaydaankii, sidiibaa ninkii geedkii looga kaxeeyey. Marka axbaabi filaah, maxaan ka faa'iideynaa qisadaas? Inuu shaydaanku dadka dhunsan karo oo macnihii isagu maxaa sheegay wadada uu rabo uu kugu hagi karo. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeynaya asagana nin. Wuxuu yidhaahday, qisadan sabankeenan bay dhacday. Wuxuu yidhahday, ninkan waxaan ahaa, buu yidhi, salaatuleylka ayaan tukan jiray, buu yidhaha, aad baan ugu dadaali jiray salaatuleylka, habeenkii ayaan Qur-aanka akhrin jiray, buu dhahay, Qur-aanka ayaan akhrin jiray, salaatuleylkana waan jeclaa, Qur-aan akhris waan jeclaa. Habeenka, xilliga habeenka ah oo dadku seexdaan ayaan soo toosi jiray oo aan in badan aan akhrin jiray Qur-aanka kariimka ah, aanan tukan jiray salaada. Wuxuu yidhi ninkii, Ilaahay wuxuu ii qadaray, buu dhahay, inaan dhoofo, yidhi. Markaan tagay wadamadii gaalada, maalintii habeenkii ugu horreysay aan ka degay aeroboor gaal uu joogo, naagihii qaaqaawanaa iyo muxuu yidhaahday indhahayga ay ku dhaceen. Wuxuu yidhaahday, habeenkaasa iigu dambeysay Qur-aan akhris, habeenkii lasoo kaco Qur-aan la akhristo iyo salaatuleyl. Wuxuu yidhaahday, adduunka ayaa ugu nibcahay, buu yidhi, ma maqli kara xataa. Ka waran, walaalaha qaaliga ah? Salaadeydii waan iska tukadaa, cibaadadeydii kale waan iska wataa, laakiin wuxuu yidhaahday salaatuleylkii iyo Qur-aan akhriskii habeenkii la akhrin jiray oo aadka un jeclaa waa nacay, buu yidhi. Wuxuu yidhaha, ka warram, walaalaha qaaliga ah?
Walaalaha qaaliga ah, waa aragteen walaalaha dibadda u dhoof waxay dhahaan salaadihii, salaadihii, maxaan salaado kala tukanaa? Waxaaba nagu adag salaadihii waajibka ahaabaa nagu adkaanay. Marka axbaabi fillaah, shaydaanku yuusan idin maxaa sheeg jiidanin. Maxaa sheeg, dhul walba aad tagto, meel walba aad tagto, waa dhulki Ilaahay, gaal ma lahan, laakiin adiga ayay kugu xiran tahay. Adigii meeshii horta waa meel macnihii lagaaga badan yahay, laakiin naftaada adigaa hagi kara, soo maahan axbaabi? Marka insha Allah dadaal samee, mar walba Ilaahay xus, wixii xun indhaha ka laabo, soo maahan axbaabi? Marka Ilaahay subxaana watacaala khayrkiisa hana waafajiyo. Walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanagu duwo insha Allah. Qof walbe oo walaalo oo codkaygan dhagaysanaya, waxaan kula dardaarmi lahaa naftaada ilaasho. Xataa khayrka waa layska soo gelayaa, meel walbuu naga soo gelayaa shaydaanku. Maxaa lagaaga baahan yahay? Adiga inaad dadaal samayso, adiga inaad diintii barato. Maxaa waxaan diintu ka qabtaa? Xataa diintii buu kaa geli karaa. Marka axbaabi fillaah, insha Allah dadaal sameeya. Ilaahay subxaana watacaala khayrka iyo xaqa hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.